Soo kheyran, waxaan ka hadli doonaa dagaaladii cuslaa ee ka socda gudaha dalka Itoobiya, qaxa iyo barakac ka socda magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Maqala ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalka oo meelo kale ku fiday, Abiy Axmed oo la yaaban awoodda TPLF iyo Fano ay la soo baxeen iyo diyaarado ay la soo baxeen nimanka la yidhaha TPLF ta oo markaa diyaarado dagaal ah. Xaaladda awoodda qarsoon ee markaasi TPLF oo soo baxday ayaan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Cabdiraxmaan Cirro oo sheegay in Somaliland ay markaasi noqon doonto Jabuuti yar, isagoo ula jeeday in saldhigyo military oo siin doono wadamada shisheeye oo ay ka mid tahay koofiyad yarta iyo weliba nimanka la yidhaahdo Maraykanka. Ayadana waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey beesha Ciise oo sheegtay inay soo gabagabaysay howlgallo ay ka samaysay gobolka Salal, ayadoo sheegtay in jabhaddii beesha Gudabiirsay ay ka saartay deegaanadii markaasi ay ku sugnaayeen ama ay soo weerareen inay cagta marisay ay sheegtay. Ayadana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo weli abaabulaya shirka beelaha Daarood, isagoo markaasi doonaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed lagu cabaaray shirkaasi. Axmed Madoobe asaga oo markaasi shirkaasi keligood ay ku noqdeen oo beesha Daarood ay sheegtay inaysan wax micnaha uusan ugu fadhin shirkaasi, maadaama shalaba Farmaajo oo Daarooda ay ka shireen, maantana Xasan oo Hawiye ay ka shirayaan, midkii beri yimaadana ay ka shirayaan oo wax micnaha aysan soo kordhin. Wixii arrimahaas oo dhan ku saabsan ayaan falqeyn doonaa barnaamij Shargaray meel fakarsan. Waxaan ku hormaraynaa gudaha dalka Itoobiya. Waxaa soo baxday awood qarsoon. Nimanka TPLF ay waxay la soo baxeen diyaarado markaasi ku shiraacan ama godad ku jira oo diyaarsan. Diyaaradahaasi waxaa leeyahay diyaarada ay filaysay dowladda Itoobiya ma aha, waa diyaarado military oo dhaawacyada iyo saraakiisha wixii dhib soo gaara isla marka lagu qaadayo. Waa mid aysan dowladda Itoobiya aysan awood u lahayn ama aysan ogeyn ina markaa ay ka taxadarto. Horeyna waxay u samaysteen nimankan la yidhahdo TPLF ta isbahaysiyo ay ka mid tahay Suudaan, Eritrea, Masar iyo dowlado kale. Hub iyo casriya ayaana loogu deeqay. Hadda waxaa leeyahay waxaa qax ka socdaa magaalada Maqala, maadaama saddexdii beri oo lasoo dhaafay dowladda Itoobiya ay duqeynaysay, deegaano fara badanna ay duqeynta ay ku dhaceen. Gantaalaha ay ridayso dowladda markaas Itoobiya ayaa waxaa leeyahay waxaa ku nafaayay ilaa dhowr iyo 20 qofood oo dhimasho iyo dhaawac isugu jiro, 13 dhimasho ah iyo 10 dhaawaca, sida ay sheegeen warbaahinta ay u sheegeen jabhadda TPLF, iyadoo TPLF na sheegtay hadda wixii ka dambeeya inaan la isfiirsan doonin, dagaal toosana ay la geli doonaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Waxaa kaloo jirto in ciidamo aad u tiro badan oo dowladda Itoobiya lahayd loo galay gobolka Amxaarada, ayagoo markaasi rabay inay weerar qaadaan, in jidka loo galay oo jabhadda Fano ay nag ka dhigtay, iyadoo sheegtay inay soo gabagabaysay ciidamadaasi oo ay sheegtay inay hal guut ay ku dhawaayeen. Xaaladda marka dalka Itoobiya meeshaas ayay maraysaa. Abiy Axmedna dalka Itoobiya burbur ayuu la doonaya, burburkiina hadda wuu ku socdaa. Haddii Itoobiya burburtona maxaa dan u ah Abiy Axmed iyo dowladdiisa? Waa la isweydiinaya su-aalaadka ee markaasi dadka jawaab ay uga baahan ayay ka mid tahay, maadaama qof walba ra'yigiisa uu dhiibanayo. Maxay kula tahay haddii Itoobiya burburto, Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida maxaa la gudboon? Xaaladda dalka Itoobiya sidee noqon kartaa? Ma qoomiyad qoomiyad ayaa loo kala goosan doonaa, mise Abiy Axmed cid bedesho oo dalka Itoobiya sii hogaamiso ayaa soo bixi doonta? Waa arrimaha la isweydiinayo, waan ogaan doonaa. Dhanka kaleeto, Xumeere iyo weliba Raaya ayaa dagaala ka socdan ayadana, iyo markaasi duqeymo aad u tiro badan oo ciidamada dalka Itoobiya ay geysanayaan. Dagaalka Itoobiya waxaa umalaysaa mid aan dhammaad lahayn, marba mar kasii dambeysana sii xoogeysanaya. Abiy wuxuu ku tashanayay duqeymaha keliya ayuu awoodda saaray, inkastoo meelo badan oo duqeeyey haddana dhibaato ay kasoo gaartay jabhadaha Fano iyo TPLF. Haddana waxaa leeyahay jabhadahaasi waxba uma arkaan oo dagaalkii halkeedii ayay kasii wadaanoo marba mar ka dambeyso jabhadda is aruursi iyo hub aruursi iyo diyaargarow ayay wadaan labada jabhadoodba. Marka xaaladda dalka Itoobiya gacan kuma jirto. Abiyina waxaa awooddii uu sheeganaya meesha way ka baxday. Oromadii uu rabay oo daabulaya tirada badneed uu ku daabulayay xadka markaasi Amxaarada iyo Canfarta iyo weliba Tigraaga intiiba waxaa leeyahay waa nimanka soo kala cararaya oo rasaastu markay isku dhacdo waxay u kala cararayaan si dad shacab ah oo xabad lagu bilaabo camal ayay u cararayaan, sida niman askar uma dagaalamayaan. Baasha markay isku dhacdo Tigrayga waa iskaga qoslayaan. Waataan soo bandhignay qosol ay Tigrayga la dhacay, waxay leeyihin nimankii waa kuwaas asaas u cararay. Waxaa noo soo dirta Abiyow tabartooda iyo awoodooda iyo waxa dhana noo soo dirta waa intaas. Marka Oromo ama 1 milyan ka tababar ama 2 milyan ka tababar, Oromo waa Oromo. Oromo ma dagaalanto. Waxa waaye dadkay gaadaa, dad meel jooga inta xabada dharac ku siisay carartaa, waxyaabahaasay taqaanaa Oromo. Laakiin Oromo dagaalka foolka fool ah oo maalin socdo ama 2 maalin socdo ama 3 maalin socdo oo awood lama taqaano. Soomaalida ayaga markay isdagaalayeen, dad shacab oo xoolo dhaqataa inay boobaan ama maxaa la yidhaha xabadda ku bilaabaan laayaan moogiye, Soomaali ciidamada Liyu Booliska ama ciidanka maxaa la yidhaha maleeshiyada ama kuwa maxaa la yidhaha maleeshiyaadka Ciise weli intay isfood saareen si toosa u dagaalameen maxaa la yidhahdaa maysan dhicin. Mar kastaba xabada intay ridaan cararaan Oromo. Marka tabarteeda iyo fulinimada iyadoo sidaas ay tahay ay waxay u tagtay nimanka Abisiiniya ahaa oo markaasi kululaaday, dhibaato badan soo maray, dagaal badan soo maray, ee naftooda markaasi huraya ayay dagaal ku aadeen. Taas ayaana jabka u keentay Abiy Axmed iyo dowladdiisa. Duqeymaha dalka Itoobiya.
Iyo Addis Ababa laga baqay inay TPLF duqeyso, halkan ay ku daawan doontaan. Abiy Axmed waxaa loo sheegay in haddii dagaalkan uu sii socdo in Addis Ababa laga qaxi doono, safaaradaha, qunsuliyadaha faraha badan ee joogo, maxaa la yidhahdaa, wadama Midowga Afrika xarumaheeda dhammaan inay hay-adaha NGOska dhammaan inay ka carari doonaan magaalada Addis Ababa, barakac weyn oo ka bilaaban doono hadduu Abiy Axmed ka waantoogi waayo dagaalka uu ku hayo jabhadaha dalka Etoobiya. Midda kale, ciidamadii ku sugnaa gudaha dalka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu si tartiib tartiib ula soo baxayo. Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay in culeys badan uu saaran yahay dalkeeda, intaan ka badanna aysan sii joogi karin ee dalka Soomaaliya, sida ay hadalku dhigeen. Marka xaaladdu ma sahlano, ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordho xaaladda dalka Etoobiya. Gobolka Salal haddaan tagno, dagaalkii ka jiray deegaanada markaasi aadka u tirada badan ee gobolka Salal ka tirsan ay ka mid tahay Lugxaye iyo markaasi deegaano kale ugu dhow dhow ayaa waxaa laleeyahay weli dagaaladaasi way jiraan. Beesha Ciisena waxay sheegtay howlgallo ee markaas ku sifeynaysay niman markaasi Burcad ay ku sheegtay oo ay ula jeeday beesha Gudubirsi inay ka sifeysay beesha Ciise hadday yihiin inay markaas soo afjareen dhammaan wixii markaa halkaas ku sugnaa. Deegaano fara badan oo Il Carma iyo deegaano kale ay ka mid tahay ayaana dagaaladu ka dhaceen. Ugu dambeyntiina waxaa umalaysaa in lasoo gebagabeeyey oo beesha Ciise dhulkaasoo dhan ay si toos ula wareegtay. Asoli ayaa ka mid ah, Cabdiqaadir ayaa ka mid ah, Jiri ayaa ka mid ah. Deegaanadaas oo dhan ilaa lagu tago meesha la yidhaahdo Xariirad lagu tago ayaa dagaaladu ay ka dhaceen. Waxayna sheegtay beesha Ciise inaysan cidna ugu aabayeelin, ciddii dhulkooda kusoo xadgudubtana jab weyn ay la kulmi doonto. Maalmihii lasoo dhaafay ciidanka Somaliland ayaa dhibaatooyin badan geystay, ayagoo markaasi wiil dhalinyaro ah oo lagu dilay halkaasi dusha ka saaray beesha Ciise oo iyadu markaa aan meesha joogin, islamarkaana dhalinyaro Ciise intay xirxirtay la aaday magaalada Hargeysa, taasoo ciidamada beesha Ciise u arkeen dulmi. Ayagoo ka dhiidhiyay arrintaas ayana dagaal la galeen in ciidamada Gudabiirse iyo kuwa Isaaq ee halkaas ku sugan. Halkaasina waxay noqotay in dhammaan laga sifeeyo ciidamadii Gudabiirse iyo kuwa Isaaq ee halkaas ku sugnaa. Xaaladda marka gobolka Salal aad iyo aad ayay u cakiran tahay, meesha ay ku dambeysana halkan ayay ku daawan doontaan. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolka markaasi Saag, gobolka Sanaag oo xaalad jahawareer ay ka jirta maalmihii lasoo dhaafay, oo la sheegay in dagaalkaasi kala duwan, deegaano kala duwan ee dagaalo ay ka dhaceen, oo markaa Yube ay ka mid tahay oo ciidamada Somaliland dhexdooda ay kala shakiyeen dhowr marna markaasi ciidamo ay ka goosteen. Waxaa laleeyahay taliyo cusub ayaa loo magacaabay, maadaama taliyihii hore uu ka goostay oona ku biiray maamulka Waqooyi Bari. Taliye Cali markaasi Ashtako ninka loo yaqaano iyo ciidamo uu watay ay u goosteen dhanka maamulka Waqooyi Bari. Hadda Somaliland halkaas aad ayay isha ugu haysaa, waxayna ilaalinaysaa in taliyo kale ama saraakiil kale ama ciidamo kale halkaasi ay ka goostaan ayna ku biiraan Waqooyi Bari. Dhanka kaleeto, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Uwe ayaa weli bushkareynaya shirka beelaha Daarood, ayagoo sheegay in shirkaasi uu ka dhan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo markaasi beesha Daarood ee gar naqsanaysa ay leedahay shalay nin Daarood ayadoo madaxweyne joogo ayaa Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Uwe yidhaahdeen waxaan Muqdisho u imaanay inaan madaxweynaha Soomaaliya ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan sii joogi karin dalka, sidaa daraaddeed Muqdisho waxaan u imaanay inaan Farmaajo tuurno. Markaasna waxay dhaheen waa nin Daarood ayuu ahaa, ayaguna niman Daarood ayay ahayd. Arrintaas markay dhacday kadib waxay yidhahdeen Xasan Sheekh Maxamuud ayaa malaa'iga, isaga ayaan saaraynaa madaxtinimada, Farmaajona waa laga nasan doonaa. Markii Xasan Sheekh ay saareen labadoodiiba hadda maanta waxay leeyihiin Xasan Sheekh waa kansar, waa inaan laga saaraa Soomaaliya, inaan markaasi aan tuurno ayaanu doonaynaa. Marka waxay dhaheen beesha Daarood ayaa waalan oo shalay idinkoo Farmaajo dulminayo, nin Daarooda dulminayo ay idin daawatay ayay waalnaayeen, mise maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo nin Hawiya idinka aad jeebkiina ka keenteen ee maanta madaxweyne ah ayaa markaasi markay idinku taageerayaan ayay waalan yihiin. Marka aad iyo aad ay beesha Daarood u diiday arrintaasi, waxaana sheegeen Axmedoobe iyo Siciidani waxa ay wadaan inaysan ahayn wax Daarood dan u ah, wax Soomaali dan u ah, wax markaasi la fahmi karo inaysan ahayn. Xaaladda marka meel xasaasi ayay maraysaa, mar mar ka dambeysa isqabqabsiga waa sii kordhayaa, shirkaasina taageerada loo helayo aad ayay usii yaraanaysaa sida la sheegay. Dhammaanna beesha Daarood waxay sheegtay inaysan shir loo midaysan yahay oo Daarood iskugu imaanaya inaysan jirin. Shirka waxay dhaheen Waqooyi Bari oo lagu aqoonsaday lagu diiday, waxay dhaheen maxaa la yidhahdaa Daaroodka Waqooyi Bari markii la aqoonsanayo diiday, maxaa la yidhahdaa Xamse Barre risaare ah diiday, oo maxaa la yidhahdaa dhammaan Daaroodka danahooda laga diiday, ee mar walba maxaa la dhahaa dana gooni lagu wato. Beesha Daarood ma taageerayso, ciddii u tegaysana ha u tagteen. Marka lagu kala qaybsamay shirkaasi waan ogaan doonaa meesha ay ku qabtaan. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu sheegay in dhammaan dadka ajaanibta ah uu kusoo dhaweyn doono dhanka iyo magaalada markaasi Berbera, isagoo sheegay saldhigyo aad u tiro badan inay markaasi si toosa ugu soo qulqulayaan ama ay imaan karaan haddii ay maxaa u baahan yihiin Maraykanka iyo koofi garta inay saldhigyo ka samaystaan, halkaana dagaal haddii uu ka dhaco xataa ay diyaar u yihiin, haddii duqeyn ay ka dhacdana inay markaasi diyaar u yihiin. Oo wuxuu yidhahday haddii Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhahday haddii la duqeynayo Xuutiyiinta Yemen diyaara u nahay, saldhigyo inaan halkaa laga samaysto diyaara u nahay, Jabuuti yar inaan noqonan diyaara u nahay, in saldhigyo badan oo adduunka oo markaa halka ka samaystan oo diyaar u nahay. Marka arrintaas waxay muujinaysaa in Cabdiraxmaan Cirro haddii la duqeeyo ama haddii la dhibaateeyba uusan dan ka lahayn xaaladaasi. Waxa waaye hadalladiisana dadka aad ay uga caroodeen. Reer Somaliland ayana u taallaa wixii go'aan ay ka gaarayaan.
Dhammaan barnaamijyadaas oo dhan iyo dagaalka Etoobiya sii holcaya iyo xaaladda aad u soo cakarmaysa halkan ayaa ku daawan doontaan. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.